Waxaa maanta xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ka furmay shir looga hadlayay u diyaargarowga abaarta la saadaalinayo La Nina. Waxaana gudoomiyey kulankan gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Dr. Axmed Cabdi Aadan. Shirkan waxaa kasoo qayb galay hay'adaha deeqaha bixiya, kuwa ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda SODMA. Kulankan waxaa si gaara looga hadlay in loo diyaargarowga lagana hortaga khasaare ka dhasha abaarta La Nina, intii ay dad badan abaartaas barakac uga imaan lahaayeenna deegaanadooda goobahooda gurmadka lagula gaaro. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda SODMA Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa ka warbixiyey shirkan iyo qodobadii sida gaarka ah lagu falanqeeyey.
Maanta waxaan isugu nimid shir muhiima oo aan uga hadlayno arrimaha ku saabsan u diyaargarowga loo diyaargaroobayo abaarta ama biyo la'aanta la rajeynayo ama la filayo inay soo food saarto bulshooyinka u nugul abaaraha iyo biyo la'aanta. Sidaan ognahay, roobabkii deerta way yaraayeen. Waxaa la filayaa mar haddii deyrtii laga soo baxay oo biyuhuna ay yaraayeen ama sidii la rabay aysan noqonin, jiilaal ama xilli kale oo uu ku xigo 3dan bilood ee soo socota, lagana yaabo xataa roobabka guga ee soo socda inay laga yaabo sidii la rabay inaysan noqon karin. Waxaa muhiima marka in loo diyaar garoobo si looga baaqsado inay dhacdo abaar ba'an oo saameyn xooggan ku yeelata dadka iyo xoolahooda iyo noloshooda. Shirkani wuxuu ka mid yahay marka shirar waayahan ama bilahanba socday oo loogu diyaar garoobayey in aysan hawshaas faraha ka bixin, lanana yareeyo khatarta ka iman karaysa abaaraha iman kara ee dadka iyo xoolahooda iyo noloshooda saameynta ku yeelan karaysa. Shirkan waxaa isugu yimid hay'ado kala duwan oo run ahaantii qeyb muhiima ka ah arrimaha gargaarka bini aadamnimo iyo howlaha bini aadamnimo ee dalkeena ka socda. Waxaanan rajeynayaa insha Allahu tacaala in lagu soo bandhigo waxyaalaha khuseeya sida aan digniino hore oga bixin lahayn ama looga bixiyey xaaladaha soo wajahan ama nagu soo fool leh, iyo in laga qaato tallaabooyinka ku habboon si xilli hore looga tabaabushaysto ama loogu diyaar garoobo, isla markaana howlaha la qabanaya ay noqdaan howlo isku xidhan oo dowladda iyo hay'adahaba ay ka wada shaqeynayaan, isla markaana lagu dadaalo in shaqooyinku ay noqdaan shaqooyin isla socda oo iska warhaya, dowladduna ay markaa coordinationka iyo iskudubaridka iyo iskuduwidda ay yeelato.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.